Laakiin casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada dowrkoodii waa la sii jeediyey baa la yidhi. Maxaa lagu jeediyey? Laba shay oo qole waxaa lagu jeediyey bay yidhahdeen sportska, waxa la cayaaro. Dee somaydaan aragun dhallinyaro badan oo meel fadhido oo Liverpool baa badisay, Manchester baa ka badisay, qolada baa horeysa, shaqo looga dhigay kubadda la garay. Qofka cayaaraya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismaya iyo waa dhididaya iyo waa kan adigaaga daawanaya. Maxaad helaysaa? Wax adigu aad helaysa oo aan caafimaad darro ahayni ma jiro iyo caqli xumo. Adigu caafimaad ahaanna meel baad hor fadhidaa, saa u tigtigan tahay, wakhtigaagina wuu lumayaa, caqligaaguna wuu ku wasakoobayaa. Walidaalik cayaar baa loo xidhay. Markaa dhallinyaroo dhamme cayaar bay ka warramaysaa, noocay doonto ha noqoto, kubad gacmeed ha noqoto, mid cageed ha noqoto, basket ha noqoto, volley ha noqoto, oroda ha noqoto, waxaan ha noqoto, cayaar baa lagu jeediyey. Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa music. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fanaan hebel baa imanaya, fanaanadii heblaayaa heesaysa, waa music. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan le mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo, si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay kasoo dhargi jireen. Kuwan orda iyo waxa kan weydinkan intaa maqla, dhiigoodaa la baadhaa iyo kanbaa la baadhaa iyo waxbuu soo qaatay iyo waxba kana. Idan dhallinyarada maanta dunida joogta muusig iyo wixii la socday, filimkiisi iyo heesihiisi iyo riwaayadihiisi iyo wixii iyo sports baa lagu mashquuliyey. Labadaasina bulshada waxba kuma kordhiyaan.